Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa 14 bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, amiin amiin. Waa maalin Salaasa ah. Akhriska baraka ku jirta. Maanta waa maalintii 225aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Akhriska ka waran haddii akhris la'aantaadu, bugaagta aanad akhriyin, ay tahay sababta ugu weyn ee kaa hor joogta guusha nolosha, waxaad u gaari weyday guusha nolosha. Shalay toole yar Soomaaliya ayaan ku idhi, dariiqaan istaagaa, dadka ka wacdiyaa, wax ka iibiyaa. Marka waxaan ku idhi yarka bas baa ka tegayey, ka war haddaan noloshaada bedelaan ku idhi. See u bedelaysaa? Waa u baahanahay. Saan ku idhi, haddaad ka waran waa aan ku tuso wadda aad ku bedeli karto, ma maraysaa? Tala isku haysaa wadda. Anuu kama warwarsani baan ku idhi, kuma aqaano, iminkaan kula kulmay, kama warwarsani inaad isbedelayso oo aad wax allaali waxaad doonaysa gaadhayso adduunka, laakiin kuma kalsooni in aad waddadaa raacayso. Baskaa ka tegaya adigu. Calaa cumuum waxaan ku idhi hal kaliya, haddaad doonaysa inaad noloshaada badiso, akhriska, akhriska badi. Waayi buu igu yidhi. Waad mahadsantaan ku idhi, waayo ugu yaraan qof wax maqlayuu ahaa. Waxaan ku idhi, adigu waad ka duwantahay Soomaalida kale, waa qof wax akhriyaatay, wax maqlayaatay. See camal dadka waa in la dhegaystaa buu igu yidhi. Marka akhrisku ka waran haddii ay tahay waxa kaa horjoogan hadafkaaga, yoolkaaga, meesha doonayso, waa dhaqaalahaaga, waa xidhiirka bini aadamka idinka dhexeeya, xidhiirka bini aadamka ee idinka dhexeeya, xidhiirka adigii odaygaaga ka dhexeeya, xidhiirka adigii gabadhaada ka dhexeeya, xidhiirka adigii carruurtaada ka dhexeeya, jaarka, dadkaad la shaqayso, dadka ganacsiga aad la wadaagto, ay tahay akhris la'aanta inay kaa hor joogto. Waayo maskaxdaada waxay kusoo celcelinaysaa wixii hore, intii hore aad maqashay, aad war ka maqashay beenta ah, wixii aad telefishin ka soo maqashay oo beena ayaad kusii celcelinaysaa. Marka qofka bini aadamka u garanaya inaad been sheegayso adigu, laakiin waxaa laga yaabaa inaad sugan been sheegayso. Bal ka waran haddii aad cilmigaagu uu noqdo mid toosa oo runa? Kaasna waxaa lagu helaya wax akhriska. Wax ma akhriyaysaa haddaba? Waaye taas weeye. Akhrisku noloshaada oo dhan buu furfuraya, xidhiirkaaga ayuu xitaa furfuraya. Laakiin ma akhriyaysaa bugaag? Halka aad warka ka eegeyso, halkaad kubadda ka daawanayso, halkaad maqaxyaha ka tegeyso, halka aad ka eegeyso muxuu ahaye meel aan dani kuugu jirin, xaflad iyo aroos waqti lumisa oo dembi kaaga soo kordhaya uun, halkaad qof telefoon la sheekaysanayso oo aan waxba aanad ka faa'iidahayn, buug ma akhriyaysaa? Ka waran haddii hal buug uu noloshaada bedelayo, hal buug oo aad maktabadda ka soo qaadato ama hal buug aad iibsato uu noloshaada o dhan bedelayo?